بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم وسلم على عبدك الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي صدحية طبناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsanaan doonaa darsigu guud ahaanba axkaamta mustaxaadada ama qofkii dumar ahayd ee dhabar furanku uu ku dhacay axkaamteedii ayaa darsigan ku saabsanaan doonaa, marka laga reebo masalada ugu horeysa oo iyadu gabadhii xaydka lahayd ama nifaaska lahayd ku saabsan. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: waida inqataca lam yaxila qabla tuhrin gayru sawmin wa talaaqin wa tuhr. Waida inqataca, dhiiggii xaydka ama dhiiggii nifaasku markuu go'o uu qofkii dumar ahaa ka istaagu ka dhammaado, lam yaxila, waxyaalaha aynu soo tirinay ee xaaraanta ka ahaa xalaal uga noqon maayaan qabla tuhrin intaanay maydhan ama aanay gebagabaysan. Inta aanay maydhan ama aanay gebagabaysan u xalaal noqon maayo waxaan ahayn hayru sawmin wa talaaqin, wixii ka soo hadhay soon iyo talaaq furiin wa tuhrin iyo tahaaro qaadasho. Waxaynu soo tirinay waxyaalo fara badan oo qofkii dumar ahaa ee dhiigga lahayd, dhiiggii xaydka ama istixaadada xaaraan ka ah. Haddaba haddii dhiiggii uu go'o oo qofkii dumar ahayd ay maydhato, dee wax alla wixii aynu waa xaaraan nidhi xalaal bay noqonayaan. Markuu dhiiggii ka go'o ee ay maydhato, intii xaaraan ka ahaydba xalaal bay noqonaysa. Laakiin halkan waxaa lagu sheegayaa wax marka dhiiggu go'o xalaal noqonaya, hadday doonto yaanay maydhanbe. Marka wuxuu yihi waida inqataca, markuu dhiiggii go'o, lam yaxila xalaal noqon maayo qabla tuhrin intaanay tahaaro qaadan oo ama maydhaya tahaaradii ama waxay noqonaysaa tayamum gebagabaysiye, inta aanay tahaaro qaadan xalaal u noqon maayo hayru sawmin waxaan soon ka ahayn, wa talaaqin iyo furiin, wa tuhrin iyo tahaaro qaadasho. Saddexdaasuunbaa markay dhiiggii ka go'o xalaal noqonaya. Oo qofkii dumar ahayd haddii waagii oo aan dilaacin dhiiggu ka go'o ayna niyeysay, haddii dhiiggaasi uu ka go'o caawa habeenkii ugu dambeeyey bay ahayd, siday noogu doonto kitaabu sawm, niyada noocaasa waa laga aqbalaya iyada markay habeenkii ugu dambeysay ku jirtay dhiiggeeda uu sii go'ayo. Markay sii seexanaysay bay niyeysay, haddii dhiiggu caawa iga go'o berri waan soomanahay, sidii bay iskaga seexatay. Way soo toostay deetana iyadiioo dhiiggii uu ka go'ay oo uu ka nadiif ah ayaa ay soo toostay salaadii subax dabadeed, ama waagii markuu dilaacayay waxay saragtay iyadii oo nadiif, waagii baa u dilaacay intii ay diyaargaroobaysay. La odhan maayo wuxuu maalinkii soonku kuu soo galay adigoo aan maydhan, soonkii waa u caadi, dee waxay u maydhanaysaa un salaadihii ay tukanaysay, laakiin soonkii maydhasho uma baahan. Waxaa kaloo aan maydhasho u baahnayn furiinkii, oo marka gabadhii dhiigu ka istaago ay daahir noqoto ninkeedii wuu furi karaa, yaanay maydhanbe. Waxaa kaloo de isaguna u banaanaanaya tahaaro qaadashadii de iyaduna hadday maydhi tahay, hadday weyse tahay iyo haddii ay tahay gebagebaysiba, tahaaradiina oo markii hore saynu soo sheegnay xaaraan ka ahayd iyaduna xalaal bay u noqonaysa. Halkaa haddaynu ku dhaafno axkaamtii xaydkiiyo nifaaska, waxaynu gelaynaa istixaadadii. Wuxuu yihi musanifku: walistixaadatu kasalasin falaa tamnacu maa yamnacuhu alxayd, fayajibu an tagsila mustaxaadatun farjaha fataxshuwahu fatacsibahu bisharطihima Fatatatahara likulli fardin waqtahu watubaadira bihi walaa yaduru ta'khiiruha limaslaxatin kasatrin waintidaari jamaacatin wayajibu tuhrun in inqataca damuha bacdah aw fiih laa in caada qariiba. Wuxuu halkan kaga warramayaa dhiigga istixaadadu waxa uu yahay iyo markii la garta waxaan inuu istixaado yahay axkaamta uu yeelanayo. Dhiiggii istixaadada ahaa horta wuxuu yidhi walistixaadatu kasalas. Dhiigga istixaadada ama dhabar furanku wuxuu la mid yahay uun kasalasin, yani kasalasi bawlin aw riixin aw naxwihim, sida in qofkii ay kaadidu ka socoto aanu kaadidii joojin karin, ama neefiba ka socoto neeftii aanu joojin karin. Salas baa la yidhahda, waxaa sii daysanaya iska soconaya bilaa kontaroolka. Haddaba taasay la mid tahay istixaadadu dhabar furanku. Markaa dee taa lafteeda laguma soo barine oo ninkii salisulbawlka ah ee kaadidu ka socotay axkaamtiisa laguma soo barin, laakiin waxaa loo jeedaa marka laysku shabahayo labada, yacni labadaba axkaamtan sii wey, oo axkaamtan hadda lagu sheegi doono ayay wadaagaan. Oo waa maxay? Falaa tamnacu maa yamnacuhu alxayd, diidi maysa istixaadadii wixii xaydku diidayay. Marka la garto dhiiggii haddaba gabadhii dhabar furan ku dhacay, waa laba midood: in la garto waktigii xaydkeeda iyo waktigii dhabar furanka ay kala soocan yihiin oo la kala garanayo. Dee xaydkuna xukunkiisuu leeyahay sida naman doonta, intan dhabar furanka ahna axkaamtiisii waa ta intan lagugu sheegayo. Haddii la kala garan waayo iyo qaabka loo kala garanayo iyo howlahaasina fasalka dambe ayaa lagu maarata lagaga warrami doonaa. Laakiin hadda halkani waa wixii oo la kala garanayo ayaa la sheegayaa. Dhiiggii istixaadadu haddaad garato oo uu ka soocan yahay kii xaydkii, isagii aad kala garato, isaga axkaamtiisii waata. Falaa tamnacu diidi maysa istixaadadu maa yamnacuhu alxayd, waxallo wixii xaydku uu mancinayey wax ka midoo ay mancinaysaa istixaadadu ma jirto. Salaadii diidi mayso, soonna diidi mayso, galmana diidi mayso, furiinna diidi mayso, wax alle waxay diidaysaa ma jiro. Laakiin waa kasalasoo waa weyse jab wey. Qofkan kaadidu ka socoto dee kaadidani wuu ku weyse jabaya. Gabadhan istixaadadu ay ka socotana istixaadadani way un ku weyse jabaysaaye wax kale ku noqon mayso, weysadii unbaa ka jabaysa. Deetana sida inoo soo socoto salaad walba weysay ku tukanaysa. Wuxuu yidhi falaa tamnacu maa yamnacuhu alxayd. Haddaba fayajibu waxaa waajibaya an taksila in ay maydho mustaxaadatun gabadhii dhabar furanku ku dhacay farjaha, farjigeedii waa inay maydho salaad walba. Salaad walba sida likulli fardin baa inoo socoto, wax o dhan way u taalla. Salaad walba way maydhaysaa. Fataxshuwahu way gufaynaysaa, fatacsibahu way duubaysaa, mara ayay dusha kaga xidhaysaa. Bishartihimaa, gufaynta iyo duubiddu waa haddii shardigoodii la helo. Shardigoodu waxa weeye in aanay dhibaata ka soo gaadhaynin iyada, ay una baahan tahayoo dhiiggeedu uu keensanayo in meeshii la gufeeyo oo haddana wax la dahaalo oo maro kale dusha lagaga seexo. Haddii laakiin aanay u baahnayna waxay dareemaysaa uu qoyaan yar yahay oo aan meesha soo dhaafaynin, dee taasi gufayna uma baahna, maro kale dusha kaga xidhana u baahan mayso. Laakiin tii dhiiggeedu uu soconayey way u baahan tahay inay cudbi iyo wax ku gufayso meeshii inta ay tukanayso, kadibna ay markaa haddana dusha maro kaga xidho sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay gabadhii. Fataxshuwahu fatacsibahu bisharطihima, haddii shardigooda la helay wey. Haddana fatatatahara ay u tahaaro qaadato likulli fardin, farad kastaba inay maaragtay farjigeedii maydho oy gufayso oy haddana maro ku xidho oy tahaaro qaadato salaad walba, intaasaa u waajibaysa. Waqtahu, fardi kastaba marka waqtigiisii la joogo ayay sidaas samaynaysaa. Wa tubaadira bihi, waxaa kaloo waajibaya weliba in ay la degdegto markay intaa samayso salaadiina ay ku dhaqsato. Saliskiina waa la mid saynu sheegnay, oo isaguna inta uu u baahan yahay qofkii kaadidu ay ka socotay dee inuu maaragtay waxa weeyaan xubinkii wax ku xidho. Haddii kaadidii ay ka socotay inay maryihii gaadhay iyo waxyaalihii laga baqanayo in maaragtay wax ku xidho oo uu maaragtay tahaaro qaato intuu istijoodo uu haddana wax ku xidho uu markaa u weyse qaato salaad walba kuna dhaqsado, waa kala mid mustaxaadadii oo intaasaa isagana laga doonaya.
Marka sababta marka loogu weysaysanayo salaad walba waa inaga tilmaamayno oo istixaadadani waa xadath weeyaan, xadath aynu ugala jeedno weyse jab. Iyadii markaa dhiiggii uu ka socdo ayaa loo ogolaaday inay weyse, ilan si kale ma jirto, si kale u suuragal maaha qofka in dhiiggii uu ka socdaa, ma ninkan kaadidu maarata ay ka socoto, si kale uma weyse qaadan karo. Marka wixii oo iska socdo iska dareeraya ayaa la leeyahay horta meeshii nadiifi oo hagaaji, kadibna gufee ama maarata waxa weeyaan maradaasi ku xidh haddaad u baahato, weysayso, horena ka tuko. Salaad walba intaasaa la samaynaya. Maradii hore nijaasowdayna salaada dambe waa laga tuuraya, ama maro kale ayaa la keenay, ama tiibaa inta la maydho dib loogu xidhi. Laakiin isla maradii oo nijaasadii hore ee leh salaada dambe lagu tukan maayo. Fayajibu waxa waajiba an taksila mustaxaadatun farjaha, inay xubinkii maydho, fataxshuwahu ay gufayso, fatacsibahu duubto bishartihima haddii shardigooda la helay oo loo baahday aan dhibaatana ka imanaynin, fatatatahara ay haddana weliba u dahaaro qaadato likulli fardin fardi walba waqtahu marka waqtigiisii la gaaro, watubaadira biha ay ku degdegto. Walaa yaduru dhib keeni maayo ta'khiiruhaa in salaaddii dib loo dhigo limaslaxatin, wax salaada u maslaxadeeda ah haddii dib loogu dhigo dhib ma laha. Oo maslaxadeedii waaba maxay? Ka satrin, satrulcawrihi, qofku inuu cawradii asturo uu mala raadsado iyo wax maaragtay dee salaadiiba ayay maslaxadeedii tahay. Dibdhigga noocaasi dhib ma laha. Waintidaari jamaacati, jamicii oo qofku uu sugayo, qofkii maalan salisulbawlka ahaa haddii uu maaragtay gurigii ku soo weysaysto oo jamicii uu yimaado, inta jamicii uu sugaayo la odhan maayo waad habsaantayoo inaad wixii dib ugu soo celisid baa lagaa doonaya, la odhan maayo. Wixii maslaxadda salaada ah ee salaada uun kamaalkeedii iyo dhammaystirkeedii ka qayb qaadanaya dibdhigga loogu dibdhigaa kaasi isagu mushkilad ma laha. Haddaba qofkii hadduu caafimaado markii uu intaas sameeyey uu weyse qaatay oo saas sameeyey iyadoo dee najaasadii ay ka socoto, kadib baaba Ilaahay caafimaadiyo ninkii wixiiba waa ka istaageen. Markaa waxaa laga doonayaa dee tahaaradii daruurada wuu ka baxay oo daruura iminka ma jirto, dib buu u weyse qaadanayaa kaasi. Mar haddaad caafimaaddo dib baad u tahaaro qaadanaysaayo weysadii waad najaasadii iyo wixii intaad iska maydho ood meeshiina wixii ka zuuliso ayaad markaa dib u weyse qaadanaysaa, isla salaadiiba hala joogo weligaana tukanin. Haddaba wuxuu uhi wayajibu tuhru, tahaaro qaadashaa waajibi oo maaragtay weysadii ama tayamumkiiya in inqataca haddiiba uu go'o damuha qofkan dumara dhiiggeedii mustaxaadada ahayd, saliskiina waa la mid. Bacdahu markii ay weyse qaadatay kadib haddii dhiiggiiba istaago oo meeshii qofkiiba uu bogsado ama loo maleeyo inuu bogsaday, xaaladdaa iyadaa weysadii waa la soo celinaya. Aw fiihi aw fi uhri, intii weysada ay ku jirtay iyadoo weysadii ku dhex jirta ayaaba waxaa dhacday dhiiggiibaa ka istaagay, de waa dib bay u istinjoonaysaa, way hagaajinaysaa, meesha way nadiifinaysaa, weysadiina dib bay ugu soo celinaysaa. Maxaa yeelay de waxa weeyaan caafimaad qab ayaa meesha yimid, wax markaa xubnaha weysada loo maydho iyadoo najaasadii ay kaa socoto meesha ma taalo. Laa in caada qariiban, haddiise intaad moodday inaad caafimaadday un haddana isla markiiba uu soo noqdo waxba la soo celin maayo. Oo markii qofkii wixii ka istaageen isagoo isla haddaba hadda soo weysayso oo salaadii aad tahaaro dhammaystiran ku tukatida dib ugu soo celi intii ayaa intii aanu meeshii ku noqon ama maaragtay noqdayba, laakiin wakhtigu aanu ku filayn weyse qaadasho iyo salaad dhammaystiran ayaa wixii dib ka soo noqday. Waxaa la leeyahay weysadaadii horaa kuu jirta, waayo waxaa caddaatay inaanad bogsan, inaanad bogsan baa caddaatay, weysadaadii hore ayaa kuu jirta. Haddaad iminka weysaysatana dee tutii lamida ayuunbaad weysaysanaysa, laakiin waa in waxaasi qariiban uu soo si degdega waa inuu soo noqdo, waa in aanu qofku nadiif ahayn waqti ku filan weyse qaadasho iyo salaad, weyse qaadasho iyo salaad waqti ku filan inaanu qofku nadiif. Haddii intaasi wax ku filan uu nadiif yahay xaaladdaa iyada ah dee salaadaasi inuu tahaaro dhammaystiran ku tukada ayaa lagu yeeshay. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno markii salaadii duhur soo gashay ayay gabadhii weysaysatay, maaragtay wixii aynu tilmaamayna o dhanna way samaysay, laakiin najaasadii way socotay oo dhiiggii wuu ka socday. Intii ay markaa haddana diyaargaroobaysay ayaa ay daahir noqoto, wixii baa nadiif bay noqotay.
Iyadoo markaa deetana 30 mirir joogtay kadib, ay markay 30 mirir markay joogtay bay tiri dib u soo weysayso, markaasaa dhiiggii dib ugu soo noqdo. Waxaynu leenahay horta weysadii hore way burtay oo 30 mirir dee way ku filan tahay weyse qaadasho iyo salaadba way ku filan tahay. Weysadaadii hore burtay, dib u soo weysayso. Haddana baa la leeyahay culimada madhabku ay leeyihiin salaadaasi kuguma filla, maxaa yeelay gaboodfal baad samaysay. Waxay ahayd markii dhiiggu uu kaa go'ay inaad ku noqoto weysadii iyo arrimihii, deetana 30-kaa daqiiqada way kugu filayday, aad salaadaadii tahaaro dhammaystiran ku tukato. Adiga markaa daruuro ma qabtid baa la leeyahay. Salaadaasi hadhow haddii Ilaahay uu ku caafimaadiyo dib baad u soo celinaysa. Wayajibu waxaa waajibi tuhrun, tahaaro qaadashaa waajibi in inqataca damuha, qofkan dumara haddii dhiiggeedu go'ay bacdahu bacda tuhri, markii ay weyse qaadatay ama tahaaro qaadatay kadib, aw fiihi ama intii ay tahaaro qaadashada ku dhex jirtay ayaabuu ka go'ay, dib bay ugu soo wada celin. Laa in caada qariiban, soo celin mayso haddii uu si degdega u soo noqday oo wakti ku filan tahaaro qaadasho iyo weyso aanay wada daahir ahayn, wada nadiif ahayn. Faslun ra'at walow xaamilan laa maca talqin daman lizamani xaydin qadrahu walam yacbur akarahu fahuwa maca naqaa'in takhallalahu xaydun. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa sidee loo kala gartaa dhiiggii istixaadada iyo dhiiggii xaydka, sidee loo kala gartaa ayuu ka waramaya. Waxaana fasal waxoogaa u baahan in aada loogu soo yarjeesto oo si fiican looga warqabo. Wuxuu yidhi ra'at, yani low ra'at ama idaa ra'at, haddii ay aragto daman dhiig, haddii ay aragto daman, taa dambe ayaynu ku xidhayno. Ra'at idaa ra'at hadday aragto daman dhiig hadday aragto, walow xaamilan, qofkaa dhiigga arkaysa hadday doonto qof dumaroo uur laba ha noqoto laakiin laa maca talqin aanay foolihayn, lizamani xaydin waqti xayd lagu sheegi karo ayaa waxay aragtay dhiig qadrahu, dhiiggaasoo qadri xayd noqon kara oo maalin yani 24 saacadood iyo wax ka badan ah. Walam yacbur mana dhaafin akarahu 15 maalmood, fa huwa waxa ay aragtay maca naqaa'in takhallalahu, iyo haddii maalmo nadiifahoo ku dhex jiray ay jireenba xaydun xayd weyn. Qofkii dumar ahayd hadday dhiig aragto iyadoo da'la xaydo joogta oo 9 jir iyo wax ka weyn ah, xaydkeedii horena 15 maalmood iyo wax ka badan laga joogo, hadday aragto dhiig, dhiiggaasi aanu markaa foolina aanay haynin, qof foole haysana aanay ahayn, dhiiggay aragtayna 24 saacadood ka badan yahay, 15 maalmoodna aanu ka badnayn, dhiiggaa ay aragtay iyo weliba haddii ay jireen maalmo ay nadiif tahay oo ku dhex jiray, intuba waa xayd. Maca maalmihii nadiif tahay oo ku dhex jiray waa xayd wey. Mar haddii aanu wixii marka la isku wada daro, maca maalmihii nadiif tahay marka lagu daro, aanay 15 dhaafaynin, ilaan xayd 15 ka badani ma jirin. Walow xaamilan buu ku dhex daray, hadday doonto qofkaa dumari ha noqoto qof uur leh, oo madhabku waxa weeye gabadha uurkali hadday dhiig aragto shuruudii xaydka laga helo xayd weeyi. Dhakhaatiirta qaarkoodna way salimeen arrinkaasi oo way sheegeen inay dhici karto qofka dumar iyadoo uur leh inay xaydo. Madhabkeenu saasuu ku dhisan yahay. Madaahibta qaar baa yidhaahdo ma xaydo gabadhu hadday uur leedahay, waxaan ka yimid waa istixaado. Laakiin madhabku waxa weeye uurba ha lahaatee waxa uun shardiya inaanay foolihayn. Hadday foolihayso dhiiggaasi iska damu fasaad buu noqonayaa, axkaamtii istixaadada ayuu yeelanaya. Waxaan filayaa inaanu tilmaannay istixaado iyo damfasaad wixii u dhexeeya. Haddaynaan tilmaaminna, damfasaad waa markii uu yar yahay. Markuu yar yahay inta badan damfasaad bay ka cabiraan, ama gabadhu ay 9 jir ka yar tahay. Marka uu dhiiggu bato muddadii xaydka dhaafo oo 15 iyo wax ka badan uu noqdana, 15kii uu dhaafana istixaabay yidhaahdaan. Laakiin axkaamtu waa wada istixaadada aynu soo sheegayna oo damfasaad halka lagu leeyahay axkaam damfasaad u gaarihi ma jirto. Damfasaadka axkaamtiisu waa axkaamta istixaadadoo waa istixaadada qayb kamida un weyn. Laakiin marka uu yaraado ayuunbaa magacii istixaado dee af carabi wax badan sheegayey lagala weecday oo damfasaad la yiri. Ra'ad idaa ra'ad hadday aragto daman, hadday dhiig aragto, walow xaamilan qofkaa wax arkayaa gabadh uur laba ha noqoto, laakiin laa maca talqin aanay foolihayn. Hadday foolihayso Dhiiggaasi ma noqonayo xayd, ma noqonayo, maxaa yeelay ciladan foosha ah inay keentay baa loo badinaya, inay fooshu keentay ayaa loo badinaya. Deetana xayd noqon maayo, nifaasna noqon maayo, oo nifaasku waa dhalmada kadib. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa dee mufasaad buu noqonayaa ama istixaado. Lizamani xaydin, waqti la xayda iyadoo joogta, waqti la xayda iyadoo joogta bay dhiig aragtay. Qadrahu, dhiiggay aragtayna waa qadra alxayd, waa in xayd noqon karto oo 24 saacadood ka badan ama ah. Walam yacbur akarahu, 15 maalmoodna muu dhaafin, intii xaydka ugu badnaydna muu dhaafin. Fa huwa waxa ay aragtay maca naqaa'in takhallalahu, maca maalmihii nadiifta ahaa ee ku dhex jiray, xaydun xayd weeyi. Marka hadday maalin nadiif ahayd ama laba maalmood, waxba markaa ictibaar male. Labadaa maalmood soonkii ay soontay way soo celinaysaa, maxaa yeelay dhiiggan dib ka yimid ayaa sheegay labadan maalmood laftooda inay iska xaa'id ahayde. Waxoogaa dee qofka dumara intay dhiigga leedahay marmar saacad saacad ay maaragtay engegan tahay way iska iman karaan. Fain cabarahu, hadduu 15 maalmood dhiigu dhaafo, marka lagu tiriyo maca maaragtay maalmihii nadiifta ah ee ku dhex jiray, haddii aanay jirina dee dhiiggii unbaa way soo wada noqonayaa. Hadduu dhaafo 15-kii, haddaba dhowr mid bay noqoni: in imika ay dhiigba ugu horeyso oo ilmahan ilmo imika qaan gaadhaya oo dhiigba aan hore u soo arag inay tahay, iyo inay tahay gabadh dhiigga soo taqaanay. Haddaba aynu ku bilowno tii aan dhiig soo arage. Fainka wa kaanat mubtada'atan buyi, hadduu dhiiggii 15 dhaafo, wa kaanat mubtada'atan, qofkan dumarihina ay tahay mid hadda uun dhiig aragtay, mid hore dhiigu soo taqaanay aanay ahayn, mumayizatan. Haddaba mubtada'adii baynu laba u kala qaadi, in dhiiggeedu uu qaab gaara uunu socdo iyo inuu kala duwan yahay. Intaynaan markaa halkaa aynaan gudagelin, waxaynu tilmaamaynaa qofkii dumar ahayd ee 9 jirka ahayd ama waxa ka weynahayd markay dhiig aragto, dhiiggaa waxaynu xukumaynaa inuu xayd yahay. Arrinkaasi saasaa loo xukumaya inuu dhiiggani xayd yahay, maxaa yeelay insha Allah inay caafimaad qabto ayaa asala. Qofka waxaa u asala inuu caafimaad qabo, aanu xanuunsanaynin. Marka dhiiggaa ay aragtay inuu xayd yahay ayaynu ka soo qaadaynaayoo soomina mayso, salaadna tukan mayso. Ilmihii 9 jirka ama 10 jirka ama 11 jirka ama 12 jirka ahaa, gabadhii intaa jirtay, markii ugu horreysay marka dhiig ka yimaado, dhiiggaasi inuu caadadii yahay oo gabadhaasi ay saa ku qaangaadhay ayaynu xukumayna. Haddii markaa wixii 24 saacadood intaanu soconba uu iska go' saa iskaga dhammaado, waxaynu ogaanaynaa gabadhaasi gabadh qaangaadhay inaanay ahayn oo waxaan ka yimid damfasaad ahaaye aanu ahayn dhiiggii caadada. Haddii 24 saacadood iyo wax ka badan uu socdo, 15 aanu dhaafinna, dee waa dhiiggii caadadii oo waadix wey. Haddii uu dhaafo 15-kii, hadduu dhaafo 15-kii, horta gabadhan inay xayday oo ay qaangaadhay waynu xukumaynaa. Kadibna ay markaa waxa weeyaan dee cudurna uu u raacayoo istixaadana ay u raacday. Haddaba wuxuu yidhi mubtadi'adii, haddaba gabadhii markaa un dhiigga aragtay ee aan dhiig hore soo aqooni, laba mid bay noqonaysa: in dhiiggeedii tamyiiz uu ku jiro, uu kala soocan yahay, isagaa inoo sheegi doona sida loo kala soocayo, iyo inaanu kala soocnayn. Haddaba wuxuu yihi wa kaanat mubtada'atan, haddii ay tahay gabadh hadda dhiigga uu ku bilaabmay, mumayizatan, oo kala garanaysa dhiiggeeda oo dhiiggeedu kala soocan yahay. Oo siduu kala soocan yahay? Bian taraa, waxaabay aragtaa qawiyan, mid xoog leh, wa daciifan, iyo mid daciif ah. Fadaciifu, ka daciifkii, istixaadatun, waxaynu ku xukumaynaa inuu yahay isagu waqtigii istixaadada, oo axkaamtii istixaadada ayaynu ka daciifkaa siinayna. Waalqawiyu, ka xoogga weyna, xaydun, waxaynu ku xukumaynaa inuu isagu xaydkii yahay. Saddex shardi baa laakiin u yaalla inaynu sidaa xukunno oo aynu idhahno daciifkuna waa istixaado, qawiguna waxa weeye waa xayd aynu nidhaahno. Qawiga iyo daciifka maxaa awoodda xagga laga eegayana dib baynu ka sheegi doonaa, ha ku mashquulin iminka. Kii xoogga badnaa waa xayd baynu odhanaa, kii daciifka ahaana waa istixaado, haddii saddex shardi la helo: in lam yanqus, haddaanu ka yarayn kan qawigii, can aqalihi, xaydka intii ugu yaraydoo ahayd 24 saacadood, 24 saacadood haddaanu ka yarayn weeyaan shardiga koobaad. Walaa cabara, aanu dhaafinna kaa qawigii, akarahu, xaydka intii ugu badnayd oo ahayd 15 maalmoodna waa inaanu qawigu dhaafin. Shardigii labaadna waa ka. Walaa naqasa daciif, kan daciifkiina aanu ka yarayn can aqali uhrin, uhrigii ugu yaraa ee laba xayd u dhaxayn jiray oo isaguna imise ahaa 15 maalmood. Gabadha dhiigga ka imanaya hadduu sifaadkiisu kala duwan yihiin, waxaa lagu kala xukumayaa xagga midabka iyo urta iyo cufnaanta ama xinjirowga. Haddii markaa midabkii uu kala duwan yahay oo madow iyo casaan uu kala yahay, madowguna waa waxa weeye waa qawi, casaankuna waxa weeyaan daciif. Urtii hadday kala duwan tahay, midna urtiisu ay adag tahay oo maaragtay ur xooggan ay tahay, midna ur saasa aanu lahayn, ka urta xooggan lihi waa qawi baa la odhanaya. Kan urtiisu ay maaragtay daciifka tahay ama aan urba lahayna waa dhiig daciifaa la odhanaya. Haddii midi xinjiro iyo dhiig adag oo maaragtay cufan uu yahay, midina dhiig iska biyo biyo oo khafiifa uu yahay, kan biyo biyihii waa daciif baa la odhanaya. Kaa xoogganina waxaa la odhanayaa waa qawi. Haddaba kii qawigii baynu ka dhigaynaa iyadoo aynu ka qaadanayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, ina dama alxaydi damun aswadu yucraf. Dhiigga xaydku waa dhiig madow oo la yaqaano. Xadiiskaasi wuxuu markaa tilmaamay in tamyiiskii lagu shaqaynayo oo haddii wixii ay kala soocan yihiin oo la kala garanayo, dee kii xayd loo garta xayd baa loogu dhaqmaya oo axkaamtii xaydkaa la siinaya. Kii loo garta inaanu xayd ahaynna axkaamtii istixaadada la siinaya, axkaamtii xaydka la siin maayo. Laakiin saddexdaa shardi baa dee u yaallo oo ilaan xayd innaga 24 saacadood ka yarina inooma jirin, ku 15 maalmood ka badanna ma jirin. Marka waa in kii qawiga ahaa ee aynu xaydka ku xukumi lahayn uu ka yar yahay, uu ka badan yahay 24 saacadood, aanu ka badnayna 15 maalmood. Sidoo kale kan daciifka ah si aynu u xukunno de inuu tuhri yahay waa inaanu isaguna ka yarayn 15. Saddexdaa shardi markaynu helno ayaynu gabadhaa odhanaynaa kaa xooggan maalinta uu kaa yimaadana inta uu kaa socdana waa xaydkii baad ku jirta, inta kalena waxaad ku jirtaa istixaadadii, axkaamtoodana waa lasoo kala bartay. Fain cabarahu wa kaanat mubtada'atan, mid hadda la bilaabay weeyi, mumayizatan kala garanaysana dhiiggeeda oo dhiiggeedu kala soocan yahay, bian taraa waxay aragtaa qawiyan wa daciifan, dhiig xooggan iyo mid daciifa, fadaciifu ka daciifki istixaadatu weeyi, waalqawiyu ka xoogga badanna xaydu weeyi, in lam yanqus haddaanu ka yarayn can aqalihi, xaydka intii ugu yarayd haddaanu ka yarayn qawigu, walaa cabara akarahu intii ugu badnayd oo 15 ahna aanu dhaafin, walaa naqasa daciifu can aqali uhrin, ka daciifkiina aanu ka yarayn uhri intii ugu yaraydoo 15 ahay. Wilaaan buu halkaa markaa waliba kuusii raaciyey. 15kani waa 15 de xidhiidh ah oo kan daciifkii waa inuu xidhiidhsan yahay. Laakiin hadday maalin ku madow arkayso, haddana maalin mid daciifa ay arkayso, haddana maalin mid madow ay arkayso, haddana maalin mid daciifa arkayso, oo 15 maalmood oo kaa daciifkii uu iskii gooni u soconayaaba aanay jirin, waxba taasina mumayizad ma aha oo tamyiiskeedu macna male wey. Tamyiiskeedu ama dhiiggeedan kala duwani macna male oo dee shuruuddii kamuu soo bixin. 15 xidhiidha inuu kan daciifkii socdaynu doonaynaa si aynu u nidhaahno waa duhri. Taasi markaa waa mumayizadii. Aw laa mumayizatan, ama waa gabarh hadda un dhiiggu ugu horeeyo laakiin aan waxba kala soocaynin oo dhiiggeedu waaba si qura unbuu u socdaa, gebigiisuba waa casaankaa khafiifka ah dhiigga ka socda, ama waa madowgaa cufan, ama waa madow khafiifaba hadduu doono, si qura ayuunbuu dhiiggeedu yahay, sifo qura ayuu leeyahy. Aw ama sifo qura ma lehee dhiiggeedu wuu kala duwan yahay, laakiin faqadad waxa ay weydayoo ka maqan shartan mima dukira, shuruuddii aynu soo sheegnay ee saddexda shardi ahaa ee qawigiiyo daciifka lagu kala xukumayey ayay shardi kamida weyday. Waa isku xukuno, waa sidii gabadhaan waxba kala garanayn. Haddii hal shardi oo saddexdii shardi aynu soo dhignay ah la waayo, macna ma yeelanayo in dhiiggu laba qaab uu kala yahay oo casaan iyo madow uu kala yahay, macna ma yeelanayso, inama anfacayso. Haddaba gabadhaa iyadaa fa xayduhaa yawmun wa leyla, gabadhaa iyadaa xaydkeedu waa hal habeen iyo maalin, waa 24kii saacadood ugu horreeyey.
Maalintii ugu horreeyey dhiiggu uu ka yimid 24kii saacadood ee ku xigay ayuunbay xaa'id ahay. Wa tuhruhaa tuhrigeeduna 29, 29ka ku xiga ee bisha. Ila sida badan bishu waxay u kala qaybsantaa qayb xayda iyo qayb tuhri ah. Dumarka badankooda markaa 6 ama 7 ayay xaydaan, 23 ama 24na dhiiggu uu ka go'naadaa. Tii lixda lahayd 24 buu ka maqnaanaya, tii toddobada lahaydna 23. Saasaa badan, laakiin khilaafkuna de waa jiraayo 15 miduu ka maqnaanaya, miduu 20 ka maqnaanaya, miduu 22 ka maqnaanayaba way leeyihiin. Haddaba sidii haalibka ahayd baynu ku xambaaraynaayo in bisheedu ay 30 tahay baynu ka soo qaadayna. Bisha had iyo jeer laga hadlaa dumarku way kala bil duwan yihiin, way kala bil duwan yihiinoo mid bay bisheedu 30 tahay, 7 cisho hadday xayeyso 23na ay daahir tahay, bisheedu waa 30 baynu odhanayna. Mid bay bisheedu 25 noqon karta oo 20na daahir noqonaysa, caadadeedu waxa weyn inay 20na daahir ahaato, 5 cishona ay dhiig yeelato. Taa bisheedu waa imis? Waa 25. Marka waxaan waa bilo iyaga u gaaro weeyaan, maaha bishii maaragtay la yaqaano. Bisheeda la sheegaya waa gabarh walba bisheedii weeyaan. Mid baa laga yaabaa in 15na ay daahir tahay, 6 cishona ay tahay xaaid. Markaa bisheedu maxay noqonaysaa? 21. Markaa gabadhan iyada waxaynu ku socodsiinaynaa sidii caadada haalibku ahaydoo 30 inay bisheedu tahay ayaynu ka dhigaynaa. Deetana maalinka ugu horeeyo dee yaqiin ah, ila 24 xayd ka yari ma jiree, yaqiina ayaa waxaynu odhanaynaa buu madhabku yahay way xaydsantahay. 29ka ku xigana waa daahir. Qowlkaasaa madhabka u muctamada, laakiin qowl kale ayaa madhabka ku jira oo Imaam Shaafici raximah allahu tacala isaguna uu leeyahay, oo isaga laftiisu qawiya, oo asxaabtana maaragtay culamada qaar badanoo kamid ay quweeyeen, oo isagu odhanaya mayana gabadhani 7 cisho ama 6 cisho intay qaraabadeedii iyo dadkii maaragtay ay xigtada ahaayeen la eego xaggay u bataan, xaggay u bataan, ama 6 cisho ama 7 cisho kii ay u bataan ayay raacaysaayo 6 cisho ama 7 cisho ayuu xaydkeedu noqonaya. Inta bisha 30kii maalmood inta ka hadhayna duhrigeedii baa noqonaya. Kaasina waa jiraa, madhabka wuu ku jiraa, waa qowl weliba qawi ah xaggii daliilkana, taxayadii fii cilmi illaahi 6 aw 7 kama taxiidu annisaa. Maaragtay xaydkaaga waxaad ka dhigataa maaragtay 6 cisho ama 7 cisho oo Ilaahay og yahay, sida markaa dumarku ay u xaydaan badankoodu. Marka qowlkaas isagu wuxuu leeyahay mayana 7 cisho xaggii hore laga soo bilaabay ama 6 cisho oo xaggaa hore laga soo bilaabay, maalintii dhiiggani ku bilaabmay laga soo bilaabayo ayaa xaydkeedu yahay. Markii markaa qaraabada la eego ama 6 bay noqon ama 7 noqoni. 23ka ku xiga ama 24ka ku xigana daahir weeyi. Qowlkaasi ayaa isaguna jira oo weliba qowl xoog badan. Gabadha aynu ka warramayna wuxuu waa in carafat waqta ibtidaa'i dami. Gabadha sidaa samaynaysa waa hadday garanaysa maalintii uu ku bilaabmay, laakiin haddaanay maalintiina garanayn, imika ama 2 toddobaad buu iga socday ama 3 toddobaad bay tiri, laakiin ma garanayo markii uu bilaabmay oo maaragtay way ilowday inta maalmood ku laakiin 15 inuu dhaafay ayuunbay og tahay. Gabadhaasi iyadu xukunkan yeelan mayso, kol haddaanay waqtigii uu ku bilaabmay garanaynin. Mutaxayirada inoo dambaysee dib ka iman doonta, gabadha wareersane waxba aan kala garanaynin ee inoo soo socota xagga dambe inoogu iman doonta ayay la xukun noqonaysa. Laakiin ta sidaa samaynaysa waa tii garanaysay waqtigii dhiiggu uu ku bilaabmay. Idan taasina saasay samaynaysa. Aw muctaadatan, haddii ay tahay gabadhu gabadh caado soo lahayd oo caadadeeda taqaanay, oo waa sidee? Bian sabaqa lahaa xaydun wa tuhrun, waxa u soo hormaray oo ay soo taqaanay xayd iyo tuhri. Mar horey dhiig soo aragtay, tuhrina soo aragtay, oo xaydkeeduna intuu yahay way garanaysaa, tuhrigeeduna intuu yahay way garanaysaa. Faturaddu ilayhimaa, dee waa loo celinaya, waxaa la odhanaya muxuu ahaaye isaw dhiig maad soo arag, imise cishaad ayaad markaa dhiig lahayd? Waxay tihi 4 cisho. Imisaad kadibna daahir ahayd? 20 cisho. Bishaadu waa 24. Halkaagaa ka qabsaa laleeyahayo muxuu ahaaye afarta cishee horena markii 20aad daahir aad maalintii 21aad ayuu dhiigu kugu bilaabmay, saw maaha? Afarta cishee hore waxaad ahayd xaa'id baad ahayd. Waxaan ka dambeeyey faraha badan ee 15ka dhaafayna mustaxaadaa tahay, 20 un tirsa haddana 20-kaasi markay haddana kaa go'aan, xayd baa haddana kugu imanaya, 4 cishuu soconaya. Afartaa cisho markay dhammaato haddana istixaadaad gelaysaa, 20 cisho tirso, sidaa u socaalaleey oo caadadaadii uun ku noqo. 4 cishay ayay dhiig isku aragtay, wuu ka go'ay, 20 cishay nadiif ahayd, haddana dhiig bay aragtay, wuu istaagiba waayey. 15 cisho, 16 cisho ayuu iska sii socday. Maxaynu leenahay? Dabcan afar markii de ugu horeysa maalinta 21aad markay dhiiggii aragto, dhiiggaasi waxay ku xambaaraysaa inuu xayd yahay, salaad iyo soomba way joojinaysaa. Maalinta labaadna waa la mid, maalinta saddexaadna waa la mid, maalinta afraadna waa la mid, ilaa 15-ka ay gaadhayso oo 15-ka uu dhaafayo waxay ku xukumaysaa un waxa inuu wada xayd yahay. Markuu 15 dhaafaynu ogaanaynaa gabadhan dhabar furan inuu haye aanu xayd ahayn oo caadadeedii oo isbedeshay aanay ahayn. Markaasaynu leenahay xaydkaagu waa afartii cisho u horreysay, maalintii 21aad iyo tii 22aad iyo tii 23aad iyo tii 24aad, afartaa cishunbaad xayd ahayd. Laakiin 11kii cishe kale ku xigay eed iska fadhideed ismoodaysay inaad xaa'id tahay, xayd maad lahayna, waxaan istixaadu ahaay, salaadeedii soo celi baa laleeyahy. Oo 11-kaa cisho salaadaheedii waa lagugu leeyo, adigoo daahira ayaad ismoodaysay inaad dhiig leedahayoo aad markaa salaadaha sidaa uga tagtay. Gabadhaa yaree mubtadaada aynu lahayn habeen iyo maalin unbaa loo celinayaana, iyadoo lafteedu waa saas oo kale, oo de ilan ma garanaysa dhiiggan intuu socon doonee, intaa ay dhiigga leedahayba salaad iyo soontoodana way ka joogaysaa ilaa 15-ka dhaafay. Markuu 15-ka dhaafaynu ogaanaynaa waxaan inuu istixaado ahaa. Markaasaynu leenahay haddaynu qowlkan ku soconno, maalintii koowaad wixii ka dambeeyey salaadahoodii soo celi. Haddaynu qowlka kale ee qawiga ah aynu ku soconno oo ah in 7 ama 6 loo celinayana, intaa intii ka dambeysay salaadahoodii soo celi baynu leenahay. Muxuu ahaaye istixaado ayaa ku haysay, muu ahayn dhiiggani dhiig caado ah muu ahayn. Aw muctaadatan, hadday muctaado tahay, bian sabaqa laha hadduu oo u hormaray xaydun, xayd baa u hormaray, iyo wa uhrun iyo uhri, faturaddu ilayhima, waa loo celin, caadadeedii baa loo celini mar haddii ay garanayso waxa weeya waktigii ay ahaayeen iyo qadarkeediiba hadday garanayso waa loo celinayaa. Halkaasaynu maanta ku ekaynaynaa, darsigeena berri baynu ku dhamaystiri doonaa insha allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.